Waxaa saaka degmada Garadag ee gobolka Sanaag si weyn looga ogay salaada Ciidulfitriga, iyagoo kumanaan ka mid a shacabka degmadaasi Garadag ay iskugu soo baxeen garoonka lagu tukado salaadaha ciidda, halkaasoo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag ay kala qaybgalayeen munaasabadda salaada ciidda. Xogayaha guud ee golaha wakiilada, maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Garadag oo hogaaminaya maayirka degmadaasi Garadag, culimada, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka degmadaasi Garadag, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ciiddaasi ay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag iyo ummadda muslaamkaba ugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidda, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag kula dardaarmay inay ilaashadaan ammaanka, isna saamaxaan, iyagoo Ilaahay ka baryey inuu ka aqbalo acmaashii wanaagsaneed ay soo sameeyeen bisha barakaysan ee Ramadaanta.
Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa bisha Ramadaan ciideedii uu soo gaarsiiyey. Islaamka sidaan ugu ognahay laba ciidood buu leeyahay: waa ciidda fidriga iyo ciidda adxada iyo ciidda asbuuca jimcaha ah. Ciid kale male. Ilaahay diinteena waa dhamaystiray, wax badan buu ina soo waafajiyey bishii Ramadaan. Waxaa lagaga rabaa daacadii inaynu halkii aynu ka sii wadno oo aynu dadaalkii waxa weeye sii wadno. Aan Ilaahay waxa weeye ugu mahadnaqdo. Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi fa ina ajala Allahi la'aat wa huwa samiicu alcaliim." Qofkii rajaynaya inuu Ilaahay la kulmo oo aakhiro tagow, Ilaahay waktiga uu idiin qabtay ee aad la kulmi doontaa waa dhow yahay. Mar hadduu saa u dhow yahayna, macnaheedu waa maxaad la tegeysa? Nabiga ninbaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Mata saaca?" Waa qiyaamadu goormay dhacaysaa, Nabi Allow? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa dhacaysaa, maxaad u diyaarsatay?"
Qolyo dirayaa shucuubta islaamka ciidulfidriga awgeed, oo ay ugu horeeyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu sii horeeyo madaxweynaha qaranka, golihiisa wasiirada, labada gole ee qaran ee golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha garsoorka. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka ee kala duwan, shacabka degmada Garadag oo halkan inagula ciidaya, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan dhammaantiin runtii aanu nagula qaybsananaa farxadda ciidda, iyadoo ay nabad tahay oo aynu nabad runtii ku wada ciidnay dhammaanteen. Degmada Garadag aad iyo aad iyo aad baan sida ay usoo oogeen ee acmaasha loo soo gutay aan runtii ugu hambalyaynaya. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu aqbalo. Culimmadii halkan runtii, Sheekh Saciid Aadan iyo culimmada kale daadihinaysaba, iyagana waxaan leeyahay iyagana waxaan saakallah. Waxaan kaloo runtii iyagana u ducaynaynaa hooyaha golaha wakiilada isna halkan hadeer joogay oo runtii isna khudbad taariikhiga kasoo jeediyey. Isagana waxaan leeyahay saakallah. Ka degma Garadag ahaan, Ilahay waxaan nagu rajeynayaa inuu sanadkaa sanadkiisa inuu gaarsiiyo ciidda bashbash iyo barwaaqo.
Hadday tahay salaad, hadday tahay taraawiix, hadday tahay soon, hadday tahay hadal wanaagsan, hadday tahay sadaqo, intaba Ilaahay naga aqbalo. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa munaasabaddan ciid alfitriga dhammaan shucuurta islaamka ayaan halkan ugu hambalyaynayaa. Waxaa gaar ahaan ugu hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, labada gole ayaan leenahay, baarlamaanka iyo wakiilada, golaha garsoorka, ciidamada qaranka, xaasaskooda, ciidamada madaniga ah. Dhammaanba waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad inagu rito. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa, sidaad ka warhaysaan, labadan bilood waxaa joogay wafti uu hogaanayay madaxweyne ku-xigeenka gobolka Sanaag oo runtii u yimi arrimo waaweyn oo ugu horeysa nabadu. Waxaa ugu horeeya alamn waliimaan. Ilaahay marka Qur-aanka waxaa la horreysay amniga. Haddaan amni jirin, dee salaada lama tukan karo. Horta waxaan shacabka Garadag aan ku adkaynayaa inaynu nabadda dhowrano. Qodobka kale labaad, waftigaas inka 2 bilood halkaa joogay, arrimahaad waaweyn waad ka warhaysaan, waa nabadda iyo qaramaynta. Qaramayntii degmada Ceerigaabo way soo dhamaystireen, waxay joogaan Ceelafweyn buu joogaan madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisu. Waxaa ka bilaabantay nabadii shaqaaqadii 10-ka sana socotay. Saddex dowladood bay maraysaa shaqaaqadaasu: dowladdii Silaanyo, dowladdii Muuse iyo dowladdan maanta aynu, maxaan ku dhahday, hadda dooranay. Oo Ceelafweyn waxaan malanaya intii ugu dambeysay ayaa berita bilaabmaysa.
Halkan madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisu noogu imanaya. Reer Garadag iyagaa ka tashanaya, ciidankooday qaramaynaya. Cid kaloo, maxaanku dhahdaayey, aan reer Garadag ahayn oo hawshaa maamulaysaa ma jirto. Sidaa dabaa lagu yidhi, heese badan baa loo qaadi jiray. Heesaha lagu qaado teebaad ugu jeceshahay baa lagu wuxuu waxaa ugu jecelahay dadkaagaa dhinac ka raac, yadaa midana dhinac ka raac. Markaa reer Garadag waxaan leeyahay, waa dadkeena aynu dhinac ka raacno, qaramayntaana aynu qaadano. Sidaa sheikhu sheegay, aynu iscaafino.
Madarsire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.